الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الحق الجهاد حتى أتاه اليقين. صلى عليك الله يا عالم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت عليك الحمائم. ما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jamaacada Ahlu Sunna ee ku nool qeyb ka mida waddankan Ingiriiska caawa waxay diyaar u yihiin ay sheekhoodii xusuustaan iyo u taxsiyeeyaan. Janaasa qaa'iban way u dukadeen, Allah sheekh uu aqbalo. Inta uu ka tegey iyo culummadii uu ka tegey na Ilaahay khayr ha siiyo. Diintii uu fidinayana kuwa sii wado oo meesha lagu talagalay sii gaarsiiya Allah ka dhigo. Intayna dibadda joogtana Ilaahay iimaankeeda ha noogu sugo. Dhul waxaan joognaa xaaladiisa iska liidato, annaga ilmahayna Allah na badbaadiyo. Sheekhayna Sheekh Cismaan Xidig, xidigga lagu sheega waa ahaa diinta uu fidiyena meel kastay gaartay. Kuwii ka faa'iidaysto oo sii wado ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan Allah naga dhigo. Khayrka uu nooga taga Allah nagu badbaadiyo. Xawdka janna Allah nagu kulmiyo. Inta uu ka tagana waa u taxsiyeynaynaa, sabaryima Allah ka siiyo, ama ha joogaan gudaha ama dibadda ha joogaan, iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan waa u taxsiyeynaynaa. Inta sheikha cadowga ku ah ee hadallada aan munaasabka aynan ka fidiyeenna waxaan leenahay, hadduu iimaan idiin qoran yahana iimaanka Allah idin geliyo, hadduuse idiin qorayna ummadda Allah idinka qabtaa leenahay. Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Annagoo ah jamaacadda Ahlusunna Waljamaaca ee joogta waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaan tacsiy halkaan uga diraynaa sheekhana Sheekh Cismaan Xidig geeridii naxdinta lahayd ee ku timid. Ilaahay sheikha Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan awlaadiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, axbaabtiisii, xertiisii aan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sabr iyo mahad siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddadii sheikhu uu ku joogay iyo wixii uu ka tegay in Ilaahay daam yeelo ilaa yowmiddiin, ilaa yowmiddiin daam yeel. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dhammaan Ahlusunna Waljamaaca ayaan uga tacsiyeynaa geerida sheikhoodii imaamkaa ku timid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي u naxariisto sheekhayna Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culus, Allah u naxariisto, qabriisa Allah u waasiciyo, marka Ilaahay gaashiisa u fidneeyo. Anagoo ka turjumayna waxuu ahaa culummada joogta waxuu ahaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan guriga sheekhayne Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooli gursan hoo taagan cawada insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayna waxuu ahaa culummada dhammaantood. Ilaah u naxariista leena sheekhaas.
آمين يا رب، آمين يا رب، جزاك الله خيرا.
Sheekheena Sheekh Cusmaan ibn Sheekh Cumar ibn Sheekh Daawud Culusow geerida ku timid in Ilaahay naxariisana Ilaahay siiyo.
آمين يا رب. آمين يا الله.
Maqaamkiisa Ilaahay ku Cali Ilaahay siiyo.
آمين. آمين يا الله.
Intii uu ka tagay awlaadiisa iyo talaamiidiisa iyo intuu wax baray iyo ummadda islaamka oo dhan Ilaahay sabr iyo malan ka siiyo.
آمين. آمين. آمين يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Sidiiba maaragtay adeer Sheekh Axmed Mantaan iyo adeer Sheekh Warsame Weeska iyo Macalin Xasan bay u sheegeen, Sheekh Allah u naxariisto, Sheekh Allah u naxariisto, iyo maaragtay khaliifkeena Sheekh Cabdullaahi Ciise buu soo sheegay. Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo sheekha, sheekheena wahay maaragtay qabriga Allah u waasaco, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Sali Allahuma wasalam calaa
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت، كل من عليها فان، كل شيء هالك إلا وجهه. وقال تعالى: أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها الأحباب، waxaan nafsadeenna uga tacsiyeynaynaa iyo ummadda muslimiinta dhammaan, khusuusan talaamiiddii iyo ehelkii iyo axbaabtii uu sheekheenna ka tegey, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow Cubayd, oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Xidig, raxmatullaahi calayhi raxmat alabraar. Ilaahay ha u naxariista sheekha. Sida la ogyahay, cumrigiisa wuxuu ku bixiyey cilmi iyo camalfal iyo dacwo fidinteed ayuu ku bixiyey. Runtii waxaan leenahay fakhrulislaam weeye, fakhru Soomaal weeye. Aniga taariikhda Soomaaliya kuma ogi min bad'ihaa ilaa yowmina haada axad ta'liifiyey Sheekh Cusmaan Xidig kutubtii uu alifay oo kale. Waa la helayaa man huwa aclam minhu, man huwa mithluhu waa la helayaa, laakiin qof ka ta'liif badan ma ana arag qadiiman wa xadiidan. Haddii mana ana maqal, hadday jiraanna waa kutubtooda inama soo gaarin, waa dayacantay. Marka fii ma naclam, intaan ognahay, waxa weeyaan sheekhu wuxuu maaragtay badiyey aad ta'aliifta ayuu badiyey. Kutub fara badan ayuu sheekha qoray. Waxaa ka mid ah kutubta sheekha uu qoray kitaabkan horteeda yaallo oo la yidhaahdo Almaqaasid Assaniya fii dikri axwaali asaalixiin wa taraajim asaadati asuufiya. 4 mujallad waaye. Sheekha isagaa gacantiisa iigu dhiibay anigoo ardalxijaaz u socdo, wuxuuna markaa waxaa weeye iigu dhiibay inaan u geeyo culummada Xijaaz. Waxaan u geeyey mashaaikhdii aan u geeyey waxaa ka mid ah mufti shaaficiyati fii Maka Almukarama, Alxabiib Cumar bin Xamid Aljaylaani, oo durriyadii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani ah. Markuu sheekha kutubkan uu daalacday wuxuu yidhi: hada shaykh waasicu litilaac, daalacashadiisu aaday u dheer tahay, sheekhaanu waa nin wax kutub badan daalacday waayuu yidhi. Aad ula cajabay runtii. Marka mar aan Ilaahay idinkiis aan oga dalbay sheekha in uu ijaazaad uu u diro, maaragtay, ilahay marwiyaadkiisa iyo wixii maaragtay wixii loo ijaazay asaga ijaazaad uu qabo xagga culumta, wuxuu yidhi: sheekhaani asagaan ijaazo ka dalbayna, annagu ma ijaazaynayn, asagaan ijaazo ka dalbaynaa buu yidhi. Waa diiday inuu maaragtay ijaazo u diro. Marka sheekha itisaal weyn ayaan maaragtay aan la lahayn, falilaahi alxamdu. Gaar ahaan aniga itisaal weyn aan la lahaa. Markii iigu horreysay oo sheekha aan arko waxay ahayd, saan u malaynaayo, 1999, 1999, anoo xerow ah oo magaalada Marka la yidhaahdo joogo oo Sayidii Sheekh Xasan Ibnu Yuusuf la joogo ayuu wuxuu yimid ziyaaradii weligii Ilaahay Shacli Maya. Saad ogtihiinna sheekheenna maaragtay alxamdulilaah sanadkiisa Shacli Maya ayuu gelayaa, oo isaga waxaa sheekh u ah adeerkiis Sheekh Axmed Sheekh Daawuuda sheekh u ah. Sheekh Axmed Sheekh Daawuudna waxaa sheekh u ah Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya. Sheekh Cali Maya xaggaasuu gelayaa. Sidoo kalena haddii awowgii Sheekh Daawuud Culusow waa min khulafaa'i Sayidi Sheekh Cali Maya ayuu ka mid yahay, weliba khulafada waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka sheekha marka magaalada Marka ayaan kula kulmay isagoo u imaaday ziyaaradii Sheekh Cali Maya. Awalna waa maqli jiray runtii, aad baana u jeclaa, aabahayna sux baa kala dhexaysay. Marka laakiin aragtidiisa markaasaa iigu horreysay. Marka waa raacay oo maaragtay ilaa majliskiisa ayaan u raacay. Inaan xerow ahay ayuu arkay kitaabo aan wato. Marka wuxuu aad marka uu iigu boorriyey inaan cilmiga aan barto. Wuxuu ii soo qaatay maqaaladii Imaamu Shaafici: man araada addunyaa facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi, waman araadahumaa facalayhi bilcilmi. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: qofkii adduunya rabo cilmi ha barto, qofkii aakhiro raban cilmi ha barto, waman araadahumaa facalayhi bilcilmi, qofkii labadooda inuu isku barto rabana, labadooda inuu isku rabo adduun iyo aakhira isku rabana, facalayhi bilcilmi, cilmiga ha barto. Marka aad waxaan xasuusanayaa markaas inuu cilmiga barashadiisa ugu boorriyey. Kadibna maaragtay alxamdulilah xiriir ayaan la lahaa. Markaan Xamar imid waa mar walba u tegi jiray, waa ziyaaran jiray. Awala ziyaara oon Xamar aan ku ziyaarto mawliciisii maaragtay ku yaallay Siinay ku yaallay ayaan ku ziyaartay. Aniga sheekh halaan ahna waan xasuustaa. Wacdigii gaabnaa uu noo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa aayaddan: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Aayaddaasuu nagu wacdiyey.
Weliba maaragtay xagga balaaqada ayuu sheekha uu ka hadlay, aayaddaas balaaqadeeda ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi maaragtay wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ficilka haddii macmuulkiisa la xadfo, waxaa la leeyahay wuxuu faa'iidinayaa waxa la yidhaha cumuum ayuu faa'iidinayaa. Marka Ilaahay ma dhihin wallahu yadcu nnaasa, lama dhihin, macmuulkii waa la xadfay, caamilkaas macmuulkiisa waa la xadfay. Meeshaas waxaa laga fahmayaa cumuum ayaa laga fahmayaa, oo addoommada Ilaahay oo dhan waxaa looga yeerayaa ilaa daari salaam. Laakiin hidaayada Ilaahay waa khaas oo wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayada Ilahay waxay khaas ku tahay dadka Ilaahay marka uu doonay. Marka Ilaahay hana hanuuniyo. Ducadii majliskaas uu ku khatimay sheekha waxaan ka xasuusanaya inuu yidhi duca cajiib aho gaabanu noogu duceeyey. Wuxuu yidhi nicmada yaroo adduunyada taallo iyo midda weyn oo aakhira taallo Allah na siiyo, dheeftay dhibaatada yaroo adduunyada taallo iyo dhibaatada weyn oo aakhira taallana Allah na mootiyo. Ducadaasuu ku duceeyey sheekha. Annaguna sidoo kale aan dhahaynaa Ilaahay ha noo aqbalo. Marka sheekha alxamdulilah taariikhdiisa ma soo koobi karo runtii, raxmatullaahi calayhi. Aniga maaragtay xiriir waaweyn ayaana dhex maray sheekha, alxamdulilah mashaa'ikhdeeda ayaan ku tiriyaa uu ka mid yahay. Alxamdulilah taariikhdiisana wax hadda aan halkan kusoo koobi kara ma aha. Alxamdulilah waxaa cajiib ah in caalamulislaam oo dhan waddan kasta uu tacsiye soo diro, sheekha usoo tacsiyeeyey, in wasiiradii iyo maaragtay xildhibaanadii iyo madaxdii dalka ay kusii qulqulaysa maaragtay zaawiyadiisa ay kusii qulqulaysa ay u tacsiyeynayso. Marka sheekh Soomaaliya inta fiima naclam oo sidaas loogu tacsiyeyey fii casrina haada laa naclam, ma garanayno. Marka waxaan leenahay sheekha ciisi sharaf Allah u ziyaadiye, bacdigiisana Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leenahay ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wa ina lafiraaqika yaa shaykhana lamaxzuunun. Marka Ilaahay sheekh raxmatullaahi caleyh Ilahay raxmaddiisa u ziyaadiyo, Ilahay raxmaddiisa u ziyaadiyo. Wuxuu jeclaa sheekha in cilmiga la barto, in lagu camal falo, in markaa waxa weeye diinta loo nusreeyo, sidaasuu jeclaa. Waxa waaye waxaa ka buuxay hamul umma ayaa ka buuxay, aad uu maaragtay ummadda uga walwalayay runtii, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ka walwalaayay. Waxaan ognahay in quraamo badan uu nafaray oo in Ilaahay ummadda islaaxiyo aan u akhriyaynaan ognahay, in waxaan ognahay shanta Soomaaliyeed uu ka fikirayo. Soomaalidan hadda maaragtay oo hasha ma ahee, shanta Soomaaliya uu ka fikirayo sheekh inay isku imaato. Wax badan isaga waa nooga hadlay. Marka waxaan leenahay sheekha Ilahay raxmadiisa ku galladaysto. Sheekha maqaamkiisa lagu bedelay ee ah Sheekh Cabdilfataax, Sheekh Abuukar, Sheekh Axmed, Sheekh Daawud, Ilaahay asagana cizi ha siiyo, kii maqaamka sheekha u quma Allah ka yeelo. Waana noo sheegay sheekh intuu noolaa ayuu noo sheegay oo maaragtay Ilahay idankiisa ninkaas inuu ninkii maqaamkiisa qumi lahaa uu yahay. Marka alxamdulilah taasna waxay ka mid tahay sheekha ikhlaaskiisay ka mid tahay. Maxaa yeele awlaaddiisa sheekha waa joogtaa, asaga uu dhalay, umuusan dhiibin, ma dhihin ayaga adinkay dhexla ma dhihin. Marka ninkii ugu cilmi badnaa usrada ayuu u dhiibay. Markuu fiiriyay wuxuu yidhi aniga markii la ii dhiibayo xilkaasi waxaa la iigu dhiibay yaa u roon oo wax wadi kara la iigu dhiibay yidhi, la iiguma dhiibin maaragtay ya. Marka alxamdulilah anigana ninkii markaa usrada ugu aqoon badan ayaan u dhiibay. Marka sheekhaas u dhiibay Sheekh Cabdilfataax, waana runtii nin caalim ah oo mudaris ah oo sheekha maqaamkiisa hanan kara saan filayno. Sheekhana waxaan leenahay raxmatullaahi calayhi, inahu min ahli ljanna, inahu min ahli ljanna ayaan leenahay. Waxaana maqlaynay baryahan sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif nin ku dhegan oo maaragtay dhahayo sheekha wuxuu ku sheegay inuu ahlu janno yahay, weliba wuxuu yidhi shaki ma laha inuu ahlu janno yahay. Marka wuxuu yidhi arrintaasi wax daliila looma hayo oo Nebi Maxamed keliya qof janno ugu bashaarayn karo. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariifna maaragtay waxa uu sheegay khuraafaada waxba kama jiraan. Marka taas waxaan leenahay waa in Sheekh Cusmaan uu ahlu janno yahay, Bukhaari Muslim ay ku qoran tahay. Bukhaari Muslim ayay ku qoran tahay. Fahamka diinta hadduu kaa maqan yahay Allah ku fahamsiiyo. Oo nabigeenna waxaad ogtihiin salawaatullahi wasalaamuhu calayhi in markaa waxa weeye xadiidkii Anas ibnu Malik oo Bukhaari Muslim ay qorayeen, wuxuu leeyahay Anas nebiga ayaa waxaa lasoo marsiiyey janaazo, markaasuu wuxuu yidhi wajabat. Haddana janaazo kalea lasoo marsiiyey, waxaa la yidhi wajabat. Cumar ibnu Khadaaba wuxuu yidhi wamaa wajabat, maxaa waajibay rasuulka Ilaahayo? Wuxuu yidhi midii hore khayr baad ku faaliseen, wajabat laha aljanna, janna u waajibtay. Midii labaadna shar baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay, aw kama qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam. Marka intaa keliya nabiga kuma ekaan, hadduu intaa ku ekaan lahaa waxaan dhihi lahayn min khusuusiyaati rasuul way. Bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam antum shuhadaau llahi fi lard, waxaad tihiin markhaatiga Ilahay ardada u joogaatiin. Marka qofkay mu'miniinta ay khayr uga markhaati kacaan waxaan leenahay inahu min ahli ljanna.
Weliba waa u waajibtay jannadaan leenahay, nabiga qowlkiisa waa sala Allahu alayhi wasalam. Qofkii mu'miniintu ay shar ku sheegaanna waxaan leenahay wajabad lahu naar, naar baa u waajibtaan leenahay, walciyaadu billah. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aqulu qawli hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran.